Talaadadii aan soo dhaafnay, taariikhduna ay ku asteysneed 22-kii Abriil, waxaa gobolka Kashmiir qaybta ay maamusho kana talisa dowladda Hindiya ka dhacay weerar galaaftay nolosha 26 qofood oo dalxiisayaal ah, waxayna dowladda Hindiya ay mas-uuliyadda weerarkaasi ay dusha uga tuurtay dalka ay dariska yihiin ee Bakistan, waxayna ku eedaysay in kooxihii fuliye kana dambeeyey dhacdadaasi ay gacansaar iyo xiriir toos ay la leeyihiin xukuumadda Islaamabad ee Bakistan. Waxaana durba cirka isku shareeray xiisadda u dhexaysa labadan quwadood ee ku hubaysan hubka nukleerka, waxaana ra'iisul wasaaraha Hindiya uu ku goodiyey inuu qaadi doono tilaabo ka dhan ah Bakistan, taasi oo sii xumaysa xiriirkii liitay ee ka dhexeeya labadan dowladood. Wuxuuna arrinkaasi keenay in dowladda Bakistan ay markii ugu horraysay ay ku hanjabto inay adeegsan doonto hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukleerka. Haddaba ma laga yaabaa inay labadan waddan aadaan dagaal ahliya oon waxba la isku reeban? Waxaan muuqaalkan ku eegi doonnaa xiisadda dagaal ee u dhexaysa labadan dal ee cadowga soo jireenka isku ah, innagoo isbarbardhig kooban ku samayn doona awoodda ciidan ee labada waddan. Dowladaha Hindiya iyo Pakistan waxaa muddo dheer u dhexeeya khilaaf juquraafiyadeed iyo muran dhuleed intaba wixii ka dambeeya sannadkii 1947-kii, markii dowladda Bakistan ay ka go'day dhulweynihii Hindiya ee Ingiriiska gumaysan jiray. Waxaa soo shaac baxday khilaafka iyo muranka xargaha goostay ee u dhexeeya labada dowladood, wuxuuna khilaafkooda uu salka ku hayaa dhulka qaaradu ekaha Hindiya ee Kashmiir, wuxuuna waddan kasta ku andacoonayaa inuu isagu leeyahay dhulkiisana uu ka mid yahay. Balse haatan wuxuu gobolka Kashmiir u kala qaybsan yahay laba daraf oo kala raacsan labada dowladood. Dowladda Bakistan waxay aaminsan tahay in gobolka Kashmiir ay iyadu leedahay, halka dowladda Hindiya ay iyaduna aaminsan tahay in gobolka uu dhulkeeda ka mid yahay. Marka laga soo tago muranka iyo khilaafka dhuleed ee u dhexeeya labada waddan, waxaa xuduudka labada dal ka dhaca weerarro iyo xiisado sababa in labada dowladood ay ku dhowaadaan inay gacanta isula tagaan. Talaadadii la soo dhaafay 22-kii bishan Abriil 2025-ka, waxaa Jaamu Kashmiir qaybta ay maamusha dowladda Hindiya ka dhacay weerar ay geysteen dablay hubaysan oo ay ku naf waayeen 26 qofood oo dalxiisayaal ah. Arrinkaasi oo ka caraysiiyey kana xanaajiyey ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi, wuxuuna dhacdada weerarkaasi ku eedeeyey dalka ay dariska yihiin ee Bakistan, isagoo kooxihii ka dambeeya weerarkaasi la xiriiriyey xukuumadda Islaamabad. Wuxuuna ku hanjabay kuna goodiyey inuu qaadi doono tillaabo militari oo ka dhan ah waddanka Bakistan, isagoo ku goodiyey inuu ka bixi doono heshiis la gaaray 1960-kii, heshiiskaasi oo dhigaya inaysan labada waddan ku xadgudbi karin biyaha webiga Sinda. Wuxuuna Narendra Modi ku goodiyey inuu jari doono sidoo kalena leexin doono biyaha webiga Sinda, webigaasi oo ay ku tiirsan yihiin wax soo saarka beeraha iyo tacbashada Bakistan. Arrinkaasi oo cirka ku shareerta xiisadda u dhexaysa labada waddan, taasi oo keentay in dhankeeda dowladda Bakistan ay ku dhawaaqda adeegsiga hubka nukleerka. Waxaana markii ugu horraysay dowladda Bakistan ku goodisay isticmaalka hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukleerka, tillaabadaasi oo keentay welwel iyo walaac ka dhana inay labada dowladood isfara saaraan gacantana ay isula tagaan. Waxayna labada dal ee Bakistan iyo Hindiya ciidan fara badan soo dhoobeen xuduudda u dhexaysa labadaasi waddan, taasi oo mar walba la filan karo iska horimaad dhex mara labada ciidan. Waxayna warbaahinta caalamka soo tabinaysaa xiisadda dagaal ee u dhexaysa labada quwadood ee ku hubaysan hubka nukleerka, waxayna quburada dhanka ciidanku ay aad uga digayaan gacanka hadal dhex mara labada dowladood. Haddaba waxaan muuqaalkan ku eegi doonnaa awoodda labada waddan iyo hubka ay ku hubaysan yihiin ciidankoodu. Markaan ku hormarna dowladda dalka Hindiya, waa dalka koowaad ee ugu dadka badan, tirada dadkiisana lagu sheego 1.43 bilyan oo ruux. Markaan eegna dhanka milatariga iyo ciidanka, ciidanka Hindiya wuxuu kaalinta labaad uga jiraa ciidamada ugu tirada badan ee adduunka, waxaana ciidanka rigliga ee Hindiya lagu qiyaasaa 14,055,000 oo askari. Markaan jaleecna tirada madaxyada hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukleerka, waxay dowladda Hindiya haysataa madaxyo lagu qiyaasa 180 madax oo xambaara hubka nukleerka, taasi oo dowladda Hindiya ka dhigaysa waddanka afraad ee ugu awoodda badan caalamka. Markaan eegna dowladda Islaamiga ah ee Bakistan iyo awoodda ciidankeeda, waxaa tirada dadka Bakistan lagu qiyaasaa 249 milyan, waxayna kaalinta shanaad uga jirtaa waddamada ugu dadka badan caalamka oo idil. Tirada ciidanka qalabka sida ee Bakistan ayaa lagu qiyaasaa 6,054,000 oo askari, waana waddanka 12aad ee ugu awoodda badan xagga kala sarraynta ciidanka. Tirada madaxyada nukleerka u haysta waddanka Bakistan ayaa lagu sheegaa 160 madax oo nukleer ah. Bajedka iyo qarashka ciidanka waxaa ku sarreeya dowladda Hindiya, waxayna ciidanka Hindiya ku baxa qarashaad iyo bajed xaddhaafa, maadaama ciidanka Hindiya uu si aada u fara badan yahay.
Dhanka dowladda Bakistan, waxay sannadihii u dambeeyey ay sare u qaaday qalabaynta iyo tayaynta ciidankeeda, taasi oo dalkaasi ka dhigaysa mid aysan Hindiya soo damaacin karin kuna xadgudbi karin dhulkeeda, maadaama labada dal ay ku hubaysan yihiin hubka sida ba'an wax u burburiya. Waxaa la qiyaasayaa inaysan ku degdegi doonin inay aadaan dagaal aan waxba la isku reeban. Balse haddii xiisadda labada dal ay isku rogta dagaal iyo gacanka hadal, waxaa la saadaalinayaa inuu cawaaqib xun ka dhalan doono dagaal labada dowladood dhex mara. Haddaba daawada, haddii aad halkaa nala soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalkan lay garayso, sidoo kalena aad la socoto muuqaaladeenna xiga.